Waxaa socda habeenkii labaad howlgalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu hogaaminayey, hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqaynayeen, oo xalay ilaa caawa oo habeenkii labaad ah socda, oo lagu tegayey goobaha magaalada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba muddo dheer ay ka sheeganayeen, culayska ku hayeen dhallinyarada fara badan, dhallinyaro fara badan oo kala duwan oo ay iskugu timaaddo, kuwaas oo isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyo dhallinyaro iskugu jira gabdho iyo wiilal oo waxyaalo fara badan oo diinta Islaamka ama dhaqankeenna ah sax ku ahayn ama raalliba aysan ka ahayn lagu sameeyo, lagu haayo meelahaas, goobahaas. Xalay waxaan jirnay dhankaas iyo Liido, caawana waxaan ka howlgelaynay goobo fara badan oo awal maamulka gobolka Banaadir muddo dheer uu daraaso ku samaynayey oo dabagalo uu ku samaynayo, hay-adaha amniga iyo maamulka intuba ka warqabeen, oo gobolka u diiwaan gashanaa, kuwo kalena hadda ay dhiman yihiin. Caawa meelihii aan tagnay meel ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Saba waxaa lagu qabtay diriiska ciidamada milatariga oo ka kooban 45 joog iyo dhowr qori, ilaa saddex qori oo aakaa. Waxaana ku wareejinnay oo markaas nala socdo howlgalka qayb ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyey diriiskaas. Sidaa dareemaydiin, meelaha qaar markii la tago waxyaalo fara badan oo kala duwan oo amniga na dhib ku ah, anshaxa iyo dhaqankeenna iyo diinta Islaamka intaba aan ku bannaanayn ayaan ugu tegaynay caawa ilaa iyo xalay inta ka dhexleh. Meelaha aan tagna waxaa ka mid ah sidoo kale Boosh meesha la yidhaahdaa ka mid ah, oo dhallinyaro fara badan oo wakhti xilli dambe halkaas nalalka ay u dansan yihiin, oo xalay wixii Liida aan ku aragnoo kale iyo wax la mida lagu arkay ayaan ugu tagna. Marka waxaan rabnaa howlgalkan asagaahu waa uu socon doonaa muddo, wuxuuna ka mid yahay amniguu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka xun oo magaaladan Muqdisho ku sii baahaya inaan ka hor tagno, maadaama aan nahay maamulka u xil saarnaa ilaalinta iyo dhowrista bulshadan gobolka.